Maalinkii xigtay ayaa uu saaxiibkii u imanaya, waxaanu ku odhanaya odayga inanta dhalay wuu yara waalayn, dambaskii dhammaaya hooyadii ayuuba guriga iska dhigtayba, laakiin maxay kugu taalaa? Raani wayba maqlaysaa arrinkaa, saaxiibkiina wuu u tilmaamaya, laakiin waa dhagu yaraatay, waxba fahmi waaya. Marka dambe si toosu ugu tilmaamaya, kadibna marka iyadii ayaa u arkaya, islamarkaana waxay ku odhanaysa: marka hore aabahay ayaad dhirbaxday, waa iska kaa cafiyey, iminkana weli isagii ayaad sii dhibaysaa, saaca laga bilaabo maba wada hadlaynaba. Kadibna markaa sidaas ayay kaga tegaysaa, isaguna waxoogaa waa uu yara xanaaqaya, waxaana odhanaya: nasiib xumadan xagga iga timi? Kubad halkan taale ayaa ulaad ka jaraya. Kubaddu u socotay, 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 mise odaygii ayaa haddana dhakda kaga dhacaysaaba. Aar odaygan haddaba maxaa idaba dhigay? Haddaba si ayaan iskula daawano qisada filimka, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Waa Samiir, kan labaadna Taari ayaa lagu magacaabaa, atriishadana Raani ayaa lagu magacaabaa. Keenu waxa uu ku bilaamayay qoyskan, islamarkaana wiil yaroo qurux badan ayaa u dhashay. Aad ayayna markaa ugu faraxsan yihiin, oday ayay ugu yeedhayeen, islamarkaana odaygana waxa uu odhanaya ilmaha yar ilmo yaroo wada xanaaqoo dadka feer la dhacayuunbuu noqonayaa. Iyaguna markaa waa ay yaabayaan. Ugu dambeyna kii yaraa markaa waa uu weynaanaya, Samiir ayayna u bixiyey, laakiin maxaa kugu taalaa? Mid wada dagaala ayaa uu noqonaya, mid yar ayaa nafta u keenaya, feer ayuuba la dhacayaaba. Habeena markaa ardaydii waa ay ka yaabayaan, macalinkii ayaa loogu yeedhaya, macalinkina markaa waa uu ku xanaaqaya, waxaanu odhanaya: warya jooji qaladka, laakiin maxay kuugu taalaa? Dhirbaaxa ayuuba ku dhufanaya macalinkiiba. Macalinkiina markaa waa uu naxaya. Kadib saaxiibkii oo Aaruun lagu magacaabay ayaa koona ula baxaya, waxaanu ku odhanaya: waryaa, hooyadii aniga waxay igu tidhi cadhadaada haddii aad kaantarooli weydo noloshaada gebi ahaanteedba waa ay kaa qasaysaa, haba yaraatee maba maareyn karaysid. Ugu dambeyna markaa macalinkii waxaabuu u tegayay ayeydii, waanu uga cabanaya, waxaanu odhanaya isagoo intan yar ayaaban hayn kara laana, markuu weynaadana talo maxuu noqonaya? Ugu dambeyna markaa waa uu weynaanaya, laakiin maxay kugu taalaa? Qaar ayuuba halkan ku garaacayaaba. Kadibna markaa gebigiisiba waa lasoo qaadaya, waana la xidhaya, islamarkaana maxkamadda ayaa la horkeenaya. Garsoorihina waxa uu ku odhanaya: dee adigu malaha sidan kuma caafimaad qabtida, barragan maxaad midna isha ugu xidhay, midna qoorta ugu xidhay, bal maxaad ku garaacday? Isaguna markaa wuxuu odhanaya: inantii aan aadka u jeclaa ayaa ayba rabeen inay dhibaateeyaan, waxoogaana markaa way qashqashaadayeen arrinka, aniguna waan ka xanaaqay, mid kastaba tii dhaqaaqda ayaan jabiyey, miyaan ku khaldanay? Garuhuna markaa waxau ku odhan: bal waaya, macalinka iskuulka maxaad ku dishay? Sidoo kalena wiilkii biyaha quuseed badbaadiseed kasoo saartay isagina maxaad ku garaacday? Markaa waxau ku odhanaya macalinkaas haba yaraatay si fiican waxba umuu dhigi jira, wax yaroo bilaa nidaama ayaa waa xalimooyinkana markaa kamuu dhammaan jirin. Aanu nimaadna wiilkaa yar. Wiilkaa yar horta isagu waa daanyeer yar, haba yaraatay maskaxdiisu may shaqayn jirin. Meesha waabuu arkayaaba in lagu yidhi hagelun ay ku qorantay, isagu muxuu u gelayaa? Intaasaa ku garaacay. Markuna markaa waa uu xanaaqaya, waxaanu ku odhaa dadkaas ka gargaraacin, maanta kadib haddaan maqla adoo qof garaacay, ugu dambeyn adaa jeelka lagugu dhex garaacaya. Miyaad rabtaa arrinka? May mudana, ma raba, fasax baa tayaadan maqlan waxaa mar dambe. Kadibna marka waa uu ka tegaya, laakiin arrin uu ka naxaya loo sheegaya inantii dhammada uu jeclaa. Waxaaba la odhanaya arooskeeda ayaa dhacay, markaana waa uu tegaya, islamarkaana isagoo isla kii guursanayay jaada ka lum ayuunba odhanaysaa: may maysaan, nolol maaha, noola dabeecad xun ayaa tahay, haba yaraatay cid kula noolaanaysaana ma jirto, aniguna saaca laga bilaabo waaba ku nacayba, marka arooskayga iga qasina, iska keeda. Ugu dambeyna markaa waa uu murugoonaya, islamarkaana waa uu isaga tegaya. Kadibna waalidkii ayaa u tegayay, ayeydii waa uu macsalaameynaya iyo walaashii, waxaanu ku odhanaya safar ayaan gelaya, ayeydiina silaali ayay ku odhanaysaa. Ugu dambeyna halkii uu degayay ayaa uu soo gaadhay, saaxiibkii ayaana markaa soo dhaweynaya. Kadibna aqal ayaa ay gelayaan, qol ayuuna markaa kiraysanayaa qayb ka mida, waayo lacag badan ma haysto. Isla markaa qolkii yimaadana saddex sanduuqoo yaryar ayaa uu soo qaadanaya. Mid waxa uu odhanaya waxaan ku guraya lacagtii ayadii indhaha loogu qal, labaadna waxaan ku guranaya lacagtii ay walaashay wax ku baran lahayd, ta saddexaadna guurkeeda lacagtan kaga qayb qaadan lahaa ayaan ku guraya. Markaa dibadda ayuu soo baxaya, islamarkaana wuxuuba arkayaaba inanta jaarka oo eygeedii yareed la ciyaaraysa. Markuu sidaa arkana wuxuu odhanaya inaba caadi maha, way ka dhex baxday, inaan la hadlo weeye. Ibna markaa saaxiibkii ayuu sheegaya, saaxiibkiina xog degdega ayuu siinaya, magaceedu waa Raani ayaa uu ku odhanaya, islamarkaana aabaheed shaqa ka fadhiisin xagga ciidanka ayaa lagu sameeyey. Ibna markaa iyagoo wada hadlaya ayaaba inan yaroo halkan ku ciyaaraysa gaari ku dhufanaya. Kadibna markuu arko waa uu xanaaqaya, islamarkuu odaygii gaarigii kasu degana dhirbaaxa ayuuba ka jarayaaba isagoo uga fiirsanba. Laakiin nasiib xumo waxaaba ogaanaya inantii dhammada uu jeclaaya Raani ahayd inuuba aabihii yahayba. Heeridii koowaad uu ka helayba dagaal ayayba isku bedeshay. Islamarkaana xaafadda markuu yimaado iyadunbuu niyadda ku hayaa. Ugu dambeyna markaa waxa uu go'aansanaya inuu raaligeliyo, markaana waa uu ku guuleysanaya, waanu raaligelinaya, markaana waa isbaranayaan. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa waxaa loo baahan inaad aabahay raaligeliso. Kadibna markaa sharaab ayaa uu qaadaya, habeenkii ayuuna aqalka imanaya, islamarkaana odaygii ayaa isbaranayaan. Jaarka ayaan deganay ayaa uu ku odhanaya, waxaanu ka wareysanaya baasha yara qurux badan halkan taalla. Markaa waxa uu ku odhanaya dambas xasuusle ayaa ku jira hooyadii, ayuuna markaa uga sheekeynaya iyo siduu u jeclaa iyo sidii ay ku dhimatay. Ugu dambeyna markaa waxauu odhanaya waa wanaagsan weeye, hooyadii aad buu u jeclaa.
Kadibna markaa sharaabkii ayaa is odhanaya fur, laakiin maxay kuugu taalaa? Quraaradii uu dambaska ku jiray ayaaba dhulka ku dhacaya, isagiina markaa waa uu naxaya, meeshiina waa uu isaga soo baxsanaya. Maalinkii xigtay ayaa uu saaxiibkii u imanaya, waxaanu ku odhanaya odayga inanta dhalay wuu yara waalayn, dambaskii dhammaaya hooyadii ayuuba guriga iska dhigtayba, laakiin maxay kugu taalaa? Raani wayba maqlaysaa arrinkaa, saaxiibkiina wuu u tilmaamaya, laakiin waa dhagu yaraatay, waxba fahmi waaya. Marka dambe si toos ugu tilmaamaya. Kadibna markaa iyadii ayaa uu arkaya, islamarkaana waxay ku odhanaysa marka hore aabahay ayaa dhirbaxday, waa iska kaa cafiyey, iminkana weli isagii ayaad sii dhabaysaa, saaca laga bilaabo maba wada hadlaynaba. Kadibna markaa sidaas ayay kaga tegaysaa, isaguna waxoogaa waa uu yara xanaaqaya, waxaana odhanaya nasiib xumadan xagga iga timi? Kubad halkan taale ayaa ulaad ka jaraya. Kubaddiisa u socotay, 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 mise odaygii ayaa haddana dhakada kaga dhacaysaaba. Aar odaygan haddaba maxaa idaba dhigay? Kadibna markaa waxaan arkayna baarashuud, islamarkaana Taari ayaaba kasoo degaya. Ugu dambeyna markaa aqalu dega ayaa uu raadsanaya, aqalkii uu deganaa Samiir ayuuba arkaya. Kadibna aqalkan ayaa uu odhanaya halkan ayaan degaya, waayo laftarkaygu lacag badan ma haysto, isku qol ayayba degayaanba. Markaana waxoogaa inta hore isma fahmayeen, waxaanu ku odhanaya adar aqalka shuruuc ayaynu sameynay ku kala soconno. Kadibna markaa waa isaga dhaqaaqaya, daaqada ayuu tegaya, mise markaa Raani ayuuba arkaya. Kadibna markaa Samiir ayuu ku odhanaya nin ismaan lahaynba daaqadiinu sidan oo dhan ayaa ay u qurux badantay. Samiirna markaa waa uu fahmaya, waxaanu ku odhanaya hoy, aabaheed waa askari shaqada ka fadhiistay, iska ilaali. Laakiin markiiba go-aan ayuu qaadanaya, waxaanu odhan war doqon baatay, maxaa ka qurux badan inaad jaarkaaga soo barato? Kadibna marka aygii yaraa halkan iska socda ayuu qaadaya, islamarkaana waa uu tegaya. Markaana odaygii ayaa isbaranayaan, sidoo kalena waxa uu sheegaya inay jaarka yihiin. Ugu dambeyna wuxuu ku odhanaya qorta maxaa kaaga dhacay? Markaana waa uu wareysanaya, islamarkaana baashi ayaa uu ka furaya, wuxuugaana marka yara duugaya ama masaajeynaya. Ugu dambeyna marka waxa uu la kulmaya inantii Raani ahayd, islamarkaana waa isbaranayaan. Sidoo kalena waxau odhanaya aad baan ku faraxsanahay inaan adoo kale ah inaan jaarba la noqdayba. Samiirkiina halkan ayaa uu ciil dibintii qanqaniinaya, waxaanu leeyahay ruuxaba intaad gebigiisaba isku laabta ma shuudaa. Dambeyna markaa xaafadii ayuuba xoorta ku qabsanaya, islamarkaana odaygii ayaa isfahmay si fiicanna markaa way u wada sheekaysanayaan. Laakiin waxa uu imansaba inantii Raani ahayd, markaana aabaheed ayay ku odhanaysaa aba tartankii ayaan gelaya. Tartankii ayaa uu ka odhanaya, tartankii ayayna u sharaxaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa lacagta ayaa layga baahiyay. Isaguna waa uu diidaya, waxa uu ku odhanaya haba yaraatee haba lacagta ma hayo. Ugu dambeyna markaa iyadoo murugaysan ayaa meeshii ka tegaysaa, laakiin hadalkaasoo dhan Samiir ayaaba maqlayay. Kadibna markaa waxa uu go'aansanaya inuu hadiyada u keenay, islamarkaana lacagtii uu qalliinka ayadii ugu sameynayay uu markaa qaadanaya, waxaanu odhanaya ayadii mar kale ayaa uu sameynaya. Kadibna markaa hadiyad yaro xaraaba ayaa ugu diyaarinaya ina tiraan ahayd, mise marka aragta aad ayay u farxaysa. Kalena markaa warqad ayaa u soo raacinaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya waa saaxiib aada u wanaagsan, islamarkaana kaa fikiraya, saaca laga bilaabana tartanka waad geli karaysaa, aniga ayaana mar walba ku garab taagan. Markaa aad ayay u farxaysaa, goobtii tartanka ayayna markaa tegaysaa. Laakiin maxay kugu taallaa? Kuwii tartanka waday waxay ku odhanayaan cashuurtii ayaana lagu dallacay, sidaa darteed waa inaad lacagta kasoo kordhisaa. Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa anigu haba yaraatee ma hayo, intan ayaaban dirqa ku helay, adiga ayay kuu taallaa ayaa ay ku dhahayeen, haddii aad keeni weydo tartanka sidaas ayaad kaga hadhaysaa. Bayna markaa waa ay murugoonaysaa, laakiin maxay kugu taallaa? Samiir waa uu maqlayay. Kadibna haddana waxa uu soo qaadaya sanduuqii labaadee walaashii u diyaariyay, waa uu jebinaya, lacagta yaraanaysa, kii saddexaad buu raacinaya. Dambeyna markaa lacagta waa ay badanaysaa, sidoo kale hadiyad ayaa u keenaya. Ugu dambeyna tartankii ayay gelaysaa, iyada ayaana markaa ku guuleysanaysa, koobkii ayaana la guddoonsiinaya. Markaana mikrofoonka ayaa loo dhiibaya, waxayna odhanaysaa qof igu qaaliya ayaa jira, qofkaa la-aantiina halkan mabaan soo gaadhaynba, sidaa darteed mana garanayo ciiduu yahay, beri halkaas iyo halkaa igu imaado. Sidoo kalena meesha Taari iyo waxa fadhiyey Samiir, labadooduba sheekada markaa waa ay dhegeysanayeen. Halkii xigtay ayuuna Samiir soo diyaarinaya, halkii ayuuna imanaya, laakiin sidaadu siraa waxoogaa u yara tilmaam, iyadoo halkaa hareeraha eeg eegaysa ayuuba Taari halkan kasoo boodaya. Ugu dambeyna markaa wuxuu u sheegaya inuu isaga yahay, iyadoona markaa aad ayay u farxaysaa, sidoo kalena waa u mahad celinaysaa. Samiirna halkaas ayaa uu ka leeyahay isaga maaha, waa beenaale. Ugu dambeyna markaa gaadhiga ayaa ay wada raacayaan. Habeenkii marka la gaadhana ninkii Samiir ahaa hadiyada ayuuba soo qaadaya, aqalkii ayuuna imanaya. Sidoo kalena markaa aabaheed ayaa soo odhanaya raaligeli, waxaanu ku odhanaya wax walba waa idinka raaligelinaya, saaca laga bilaabo waa isbedelaya. Laakiin maxay kugu tala? Aabaheed waxa uu soo xasuusanaya wixii uu ku sameeyey oo dhan. Kadibna waa uu ku afuufaya, waxaan odhanaya aqalka aniga ale iga baxday, sawir ahaan guriga kuu dhigana. Kadibna markaa waa uu isaga cararaya meeshii. Maalinkii xigtay isagoo Raani sawiraya ayaa uu ka xaraabaysanaya Taari. Ugu dambeyna markaa waa uu ka yara baxaya meesha. Isla waqtigaana Raani oo sharaab wada ayaaba soo socotay. Kadibna markuu ogaada Taari isagii ayaaba iska dhigaya inuu sawiraya. Isla markay aragtay sawirkeeda aad ayay ugu farxaysaa, sidoo kalena way u mahad celinaysaa, waxaana ku odhanaysaa sharaabkan si khaasa kugu soo diyaariyey. Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa. Arankii ayuu Samiir maqlay. Kadibna markaa waa soo baxaya isagoo cadhaysa, islamarkaana waxoogaa ayaa isqabqabsan. Ugu dambeyna markaa dhexdooda ayayba tartan dhiganayaan, waxayna odhanayaan labadeenuba sheekeyro kooban baa helnaa, warku waa cad yahay, qalbigeeda ku guulaysto unbuu guursanayay. Ugu dambeyna markaa sharaabka ayaa uu ku odhanaya dabana sikan anagaa la, laakiin maxaa kugu talaa? Sharaabka waxa uu ugu darayba.
Maandooriya. Kadibna markaa isagoo sawirka haysta ayuuba dibadda usoo baxay. Qola maafiya ayaa yara jiijidhay. Ugu dambeyna markaa waa uu xanaaqaya, dhammaantoodna markaa waa uu garaacaya. Maalinkii xigtayna markaa Samiir ayadii ayaa u imanaysa, wax walba ayaa uga sheekeynaya. Ugu dambeyna markaa daaqada ayaa uu ka tusaya gabadha uu jeclaa. Kadibna markaa iyadu si fiican uma arkaysa, dharcaasunbay arkaysaa, islamarkaana way u tegaysaa. Iyadoo weli dharkii xasaa ku quflan yihiin ayay Raani hooyadeed la hadlaysa. Raani ayada markaa moodaysa, islamarkaana wiilkeeda ayay waxoogaa u sharaxaysaa, waxayna ku odhanaysaa waa wiil wanaagsan, haddii aad guursatana nolol yaro wanaagsan baad gelaysaa. Ugu dambeyna markaa Raani hooyadeed waa yaabantahay, islaantan ayaa soo khalday ayaa isleedahay. Kadibna markaa islaantii waa isaga imanaysa, Samiir ayayna u tegaysaa, waxayna ku odhanaysaa ayay wax walba inanta waa kusoo qanciyey, habaqana u tag. Habeenkii ayuuna markaa aqalka dhuudhuumasho kusoo gelaya, waxaanu rabaa inuu Raani la hadla, mise mar qura hooyadeed ayaa u arkaya. Waxaanu rabaa wax walbaaba sida u dhaceen inuu sharaxo. Ugu dambeyna waa u sharaxaya, laakiin maxay kugu taallaa, maradeedii ayaabuu ka qabsanaya qori halkan yaalayba. Kadibna markaa xaafadda inteedii kale ayaa soo gashay, Taarina uu markaa la socday. Taarina wuxuu leeyahay khalaas, marbaaduu Samiir heer ka gaaray, waa ay dhammaatay. Samiirna marka waxa uu leeyahay sheekadu sidaad moodaysaan ma ahee, bal waxoogaa niyadda dhanka wanaagsan u jeediya. Ugu dambeyna markaa meesha ayaa isaga imanaya Raani, waxoogaa waa ay murugaysan tahay. Kadibna markaa hooyadeed ayaa u imanaysa, waxayna ku odhanaysaa isteji, xaaladdu siday u jirto dhan ayaa uga sheekeynaysaa, waxayna u sheegaysaa markaa Samiir inuu jecel yahay, kalena markaa Taari jecel yahay. Ugu dambeyn waxay ku odhanaysaa adiga ayaa lagaga baahay inaad go-aan gaadho. Iyaduna waxay ku odhanaysaa mid kastaaba ka kale in yar uu kaga wanaagsan yahay ayaa jirta. Kadibna markaa Samiir waa uu niyad jabaya, haba yaraatee waxuu go'aansanaya inaanu magaalada sii joogin. Islamarkaana ayeedii waxay ku odhanaysaa magaalada in yar sii joogta waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysatay, bal waxoogaa hore ha isku dhiibi. Dhanka kalena marka waxaynu arkaynaa Taari, islamarkaana xaafadda ayaa uu xaqiiqadii oo dhan usoo sharaxaya. Ugu dambeyna marka ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya bow caarwaan kaa guulaystay, anigoo kale ayaa guri tartan baa lala galaaba, ugu dambeyn aniga ayaa guursanaya, bal warkaasi maxaad iga qaadi kartaa? Welibana waxaan kuu sheegay garoonkii aad taqaanay, ma garanaysaa, kubadda lagu ciyaaraya kii ayaan weliba dhammaan dadka oo jooga kaga dalbanaya waalidkeeda, odhanaya inantiina siiya ana markaa waan ku guursanaya. Isaguna markaa waa uu xanaaqaya, islamarkaana waa uu eryanaya. Ugu dambeyna garoonkii ayay soo gaadhayaan, waa uu ka dhuumanaya markaana Taari. Kadibna waxa uu arkaya mikrofoonka oo halkaas ka yaala iyo dadka buuxa. Markaana jaaniska ayaa uu ka faa'iideynaya, waxaanu soo odhanayaa ku hadal, laakiin in yarba markuu hadlaba booliiska ayaa qabanaya. Ugu dambeyna nin meesha ka hadlayay ayaa odhanaya qisadiisu waa qisa jacayl, faraha ka qaada. Kadibna markaa mikrofoonkii ayaa loo dhiibaya, waxaanu ku odhanaya ku naf. Ugu dambeyn markaa Raani ayaa u yeedhaya, waxaanu ku odhanaya aad ayaan kuu jecelahay, waan ogahay in cadho badanahay, adadeedana markaa aanan kantarooli karin, laakiin jacaylkaaga wax walba ka weyn, adiga dartaana waa isku bedeli karaa, wax yaroo wanaagsan ayaa noqonaya, mana raba inaad idhaafto. Kolena nafarkii hadiyadaha kuu keenkeeni jiray aniga weeye, Taari maaha kaasi, inuu ku khiyaamo ayaa rabaa, ha aamin. Dambeyna markaa dadweynihii jacaylkiisa ayayba la dhacayaan, xataa aabaheed ayaa odhanaya kan ha sii dayn, anaa ku yidhi carruur yaroo wada jacaylana waad dhalaysaan. Kadibna markaa wuu u imanaysaa, isaguna markaa aadaya u farxaya. Dhanka kalena Taari ayaaba mikrofoonkii qabsanayana, markaa waa uu qoslaya, waxaanu ku odhanaya aniga hooyaday waxay igu tiri cadhadu waa cadowga uu qofku leeyahay, haddii uu gacanta ku dhigi waayo ama uu si uun u maareyn waayo noloshiisa gebi ahaanteedba khalkhal ayaa gelaysaa. Kadibna markaa waxa uu xasuusanaya saaxiibkiisa Aaruun ahaa inuuba ahaa. Kadibna markaa waa uu isaga sheekeynaya, waxaanu ku odhanaya si fiican ii dhegeyso, waadii ogaa inaan Amerika ku maqnaa jaamacaddii, markaan soo dhameeyeyna aqalkii ayaan dib uga soo laabtay, ayada ayaan la kulmay, markaa arkay inaan jooginna waxoogaa adiga ayaan kaa waraystay. Iyaduna waxay ku tiri inantii uu jeclaa waa ay ka tagtay, waxoogaana sidii ayuu cadho badan yahay. Ugu dambena markaa waxaan go'aansaday waxoogaa inaan ku yara bedelay, sidaa darteed ayaaba isaga kaa dhigay si ay howlahaaga hore kugu yara socdaan, inaguna markaa isku yara jiijiidano. Ugu dambeyna sidii aan filayay ayaa dhacday, Raanina markaa waad ku guulaysatay, waxoogaana markaa way wada xaraabaysanayeen. Simirna aad ayaa u farxaya, sidoo kalena aroos yaro xaraabaana waa ay wada dhiganayaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.